Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Reer kalaan dhaqanayaa, nin kalaan xilihiisa ahay, reerba cusub baan ku biiray, nolol baan samaystay. Idaa waxayaa naga ceshada xayawaanada. Video hadda la ii soo diray shaag baa qaaday xataa. Wallahi TikTokaygaa soo dhigaa videoga la ii soo diray. Iska daa qofkaas, maxaa ka rabtaa?
Ani gabdha Isaaqay saaxiib la tahay ayaa ii sheegay. Waxaa la yidhi kan waxay rabtaa inuu u dacwoodo Maraykan oo wuu u dhahdaa la yidhi. Waa gaaban tahay naagaha America haddaa iskugu imaatid oo Maraykan lagu keeno, af dheer lama gelaysid, gurigaa lagugu imaanaa, bash iyo bashaa lagaa siinaa abbaa. Meeshaa naagaha UK oo masaakiime ma joogaan, waa la isbaqdhabaa meeshaan ayo haddii imaatid. Dirdhabaa ka imaatee basasha Dirdhaba ku shiishiilo iyo UK abaa. Macalinkaa waxaa la yidhi inuu u dacwooday rabtaayaa la yidhi. Waxaas maxaa ka jiro? Yaa haa, Asma Xasan, yaas xabiibti, war badanaan ka helnay from UK.
Okay, waan guursaday, nolol kalaan yeeshay, noloshaasi way dhammaatay, way tagtay. Taas cafalaaw camaa salaf, noloshaasi waa dhammaatay, waa tegtay. Reer kalaan dhaqanayaa, reer kalaan ku jiraa, nin baan xilihiisa ahay, noloshaasi waa dhammaatay. Iimaanka Allah kaa qaade, noloshaasi waa dhammaatay.
Laakiin waxaan arki jiray hooyo guursan jirtayoo ciyaalkeedana u joogaan meesha ayaan arki jiray. Laakiin inaa ilmaha daadisida aniga waan kasoo horjeedaa waxaas.
Naag bay tartan kula jirtaa ilmaheeda haysatay in adeer naadayniishay ku soco in adeer adiguna fikradaada.
Soco, noo sheeg naagta waayo.
Min weynta hadda gabadha hadda ninkay hadda guursata naagtiisa ilmihii bay qaaday.
Ninka hadda guursatay ee aroos ku sameeyay naag muu leeyahay?
Afka haa, cousinkiisa leeyahay, cousin waatana xaaskiisa asoo la sawiran weliba waa lagu keenaa, sug.
Ma waalantahay marka
Hadda taani baby boy u dhashay third kid hadda u
Alla, gabadhaas gabar qurxoon weeyaane.
Hadda taani baby boy u dhashay, hadda u umushay mar dhaweyd ayaan dhexdeera.
Walaashay heedha, waxaan ku weydiiyey gabadhan maxaa u keenay mar walba nin isagoo naagle inay raadsato, waay?
Taasaa lala yaabay.
Magata meherlaay aa la dhahaa abaa.
Markaasay caytamaysaa.
Waaye dhaqan raadis maaha.
Dhaqan raadis maa naagtan.
She's attention seeker weeyaan walaalo, attention raadis weeyaan. Naadaynisha, fikirkaaga ma ka dhiibanaysaa inaad
MJ, MJ, ku soco, ku soco walaashaydii MJ, ku soco. Maxaa tiri? Attention seeker? Gabadha waaba gabar yar weeyaan oo inan yar oo fish and chips bay u egtee.
Abaayo waxayna aqoonin dhagayso. Qofna waa in la follow gareeyo, qofna waa follower. Gabadhan dadkay daba raacdaa, ma fahamte? She doesn't have ability keligeed, ma garanaysaa, nolol ku samaysan leh, ma fahamte? So I'm sorry, wallahi aad baan uga xumahay.
War horta waxaa la yiri gadaalka gaar goobdumis waaye.
Saan ma fiicna eh.
Qofka gadaalka gaar hadduu noqdo goobdumis waaye. Naagtan waa noloshii gadaalka gaaray kasoo gaartay. Hadeer waxay iska dhigaysaa naag ilbaxa, naag balaaye ka dhacday. Aniga waxaan dhihi lahaa hodaney, ani waxaan ku dhihi lahaa intaa meesha ka kacday caqlilaay, ilmahaaga kasoo wada Africa keen, ilmo yaro special need haystaa, ilmahaaga dantooda muhiimadda number one.
Abay, laakiin UK UK Soomaali, abay macaan qurux badanay, waxaan ku weydiiyey gabdhaha noocaas oo kale ah, micnaha yacni ninka hadduu naag leeyahay oo aniga aan UK joogo, naagtana iyo UK joogto, is a different story.
Shaqo ma ahan.
Laakiin maxaa imaka inagu soo badan TikToka, abay macaan, ina maalin walba gabar la qabo ninkeeda loo raadsanaya? For what reason? Marka dambena alla ficil ka misid waay. Waxa maxaa keenaya? Ma wax adiga markaa yaraantaada traumatise ku ahayd baa? Qof bini-aadana wax kuu geysan waaya ninkiisa u raadsanaysaa adi?
Ay, xabiibti, kolley waa naag xun waaye naagtan. Sida runtaa Markii horena waa tii la dhahayay Ilaahay ha u naxariisteeno exka odageedii hore dhintay, waa tii la dhahayay iyadaa wax ku samaysay. Dad badanaa kasoo hadlay oo ehelkiisa ah. Hadda ani waxaan dhihi lahaa, anyway, ilmahaas bal aabbahood aad aakhiro u dhaadhicisay soo celi, waxbarashadooda si lacagtan Ilaahay uu gaaladaas uga soo qaaday oo Ilaahay aad maanta adiga aabbahood waa dhintay, mas-uuliyadda labada dhinacba uu ku saaray. Ilmahaas maanta dhiirigelin hooyanimaha lagaa arko, ku aragna inaa nin baa adiga sibood garaynaysaa keliya maanta dhan nin lee ceyrsanee, laakiin ilaa hadda meeshii booskii hooyanimo uma jeedno. Nin faashin aan haddeer loo joogin oo hadda aad hadda wax kastaba adduunka hadda inay hadda xabsi kasoo baxdaa u malaynaysaa nolosha dhan number one ay hadda kasoo bilowda nolosha qoftaan.
Qarashka arooska ma iyada iska bixisay?
Sug, sug, Nashaaday, sug.
Yaa ma sugtiin Walaale.
Haa. Sug Nashaaday, sug, ka dhamaysato, ku soco UK.
Naagtaa Noloshii qaali, noloshii hadeere naagtaan bilaabaysaa, faashinkii hadeere bilaabaysaa. Adduunay orod rabtaa inay ku gaarto, laakiin adduun orod waxaa lagu gaaraa haddaa hooyo adag tahay. Ilmaha iskuulka intay kugu maqan yihiin aad shaqadaada soo tumi lahayd. Weliba dad baa de UK qof kastoo jooga waa ogyahay, ilmaha waa lagugu sii boodgarayn lahaa saacadaha. Hadaa weliba aad tiraahdo ilma haysta waa shaqaysanayaa, ilmahaaga meel lagugu sii haayo ama qof kuu haaya guriga kuugu imaanaya. Anyway, anigu waxaan ku dhihi lahaa hooyo adag iska dhig, dhexda xiro, ilmaha keenso. Haddaa ka baqaysa xataa inay Soomaalida ilmaha wax kaa gaarsiiyaan, war Afrika ka daran, eedo iyo habreer iyo qof qaraabaha uu madaxa uga dhufanayo wuxuu rabo. Ilmo agoono aabihii waayo, aabihiisna shalay aa sunta siisay. Naanaag iska dhig, nool kor isku soo qaad. Ninku markuu imaanaya waa buunbuunisaa, noloshaad ka wareerisaa. Lacagta aad adiga ilmahaagii lagugu talagalay inaad wax ugu tartida, adiga naftaada iyo naftiisaad ku kaafargaraysaa asagoo shaqaysanaya. Runtaa lagu sheegayaa, ama ka xumow ama ku nimcow, dadka kale aday ku taalaa. Markaad taleefanada shanasaan u garaacaysa, u dharbaaxaysid, ma qofka oo commentiga kuu soo qoraa kula joogto doqon yahay? Doqonnimada ku haysaaba kaa yaabaybe. Taleefanka shala dharbaaxa bab uga siis inuu qofka hortaagan yahay camal. Anu waxaan ku dhihi lahaa kiis iska waalaa wadaa, kiis iska waalaa arrintaa la dhihi karaa.
Waa u jeeda.
Kibiraa ku hayay qooq abaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynan dembi ahaan lahayn oo dee su-aalaadkaas aakhira dad badan la weydiin lahayn, tan in la ruufyaamo ilmihii Afrika geysa in la dhahaa fiicnaan lahayd. Laakiin dee wax dembi kugu soo noqonayo beri wax fiican maahan. Naag fiican ma tihid. Waxa friida soo qoryana waa bilaa aqli ayada la mid ah oo dee u niikinaya. Naa runtaa la sheegaya, annaga afka biyo nooguma buuxaan, naaga caabudna ma nihin. Haddaan dhahayaa hodaneey, ilmahaaga Afrika kasoo wad keen. Ilaahay baaba kuu keenay ee kula noolaayeene oo adduunka kugu siiyey giftiga Alla waaye. Way aad banaanka iskaga celine, aad singalnimo haddii kow raadine. Haddaad singalnimada habi ku ahayd, dhexdaada maxaa u dhuuqsan weyda? Irbadna dhab iskugu siin weyde. Adduunkiiba waa keentaye, way ammaanta u celinaysaa? Ilaahay ka xishood. Annaga haskaga kaay dhigi naag oo hadda waxay noo keentay Starbuckski xataa ku cusub maanta tubaraac taas waaye.
Aad Weyn aad ku soco walaa waa socotaa sheekadaada ku
Tubaraaca. Tubaraaca ku yiri MJX. Wallaahi ama walaa waa iga yaabisay. Starbuckskaaba ku cusub banaagtan daasad eber oo 2 pound la gadaayo. Maxaa Starbuckska saxda ma waa kuwa dukaamada oo Soomaalida shaaha looga cabiyo UK qofkii
Ha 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 ha.
Qofkii UK nala joogaa kasaaye.
Starbucks nin baa xale Ku soco, ku soco.
Ma si fiican si fiican haa u gubatee. Si fiican ha u gubatee. Qofkii UK joogaa yaqaanee 2da pound shaaha la gadaayo oo hadda noo kabanaysa daasada emptyga. Adeer, waxaa wax kaama celinaysa, runtaa kuu sheegaynaa. Naayaa, dhexda xiro, ilmaha soo kaxee, inkaaraa qabtaa, ninaad daba ordaysaay. Gabadhiisii uu ku noqda hadda mar dhow adiga waa lagu macsalaamaynayaa. Olyadii waa lagasaga kaa bedelay, waana lagaa tagaya mar dhow. Waxa soo socota single mother oo ilmihiina tuurtay, Afrika ka tuurtay, sidaadii fanaanada u dhex ordaysaa. Aniga waxaan kaloo sii maqlay naagtan waroy waaye, dadka waa isku dirdirtaa. Aniga saa maqlay, aniga London aan la deganahay, weliba ereyadan oo dee fanaaniinta iyo dad oo friend la ahay baa ka maqlay. Aniga waxaa maqlay qoftan asxaabteedii caawin jirtay ilmaha kow waxaa caawin jirtay qofkii yaqaanaa yaqaana la Xaaji Wacees oo ilmaheeda xataa caawin jiray, gabdhaheeda gabdhaha la caawin jiray ilmaheeda. Dadkii oo dhan way isku dirtaali, way iska soo wada horjeedisay. Ani waxaan ku dhihi lahaa waxaa noqotay mas laba af leh.
Hadal hilmaam kuma jira. Faa'iiso ku dar, Faa'iiso inanti la lahaa.
Faisaha, Faiza Amiir, Faiza Amiir, every maalin kasta waa arki jiray. Hadda this days ma imaada eryadan aan maarata waxaan ka baranayay, waxaa ka barbaranayay marka meel.
Ma Faisa Caawin.